Kulankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee maanta lagu ballansanaa in looga doodo xilka qaadistii madaxweynaha Soomaaliya uu ku sameeyey guddoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya Abukaate Caydiid Cabdulaahi Ilka Xanaf ayaa maanta baaqday. Waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baaqday maanta kooram la'aan awgeed. Ajandaha kulanka ay xildhibaanadu ku ballansanaayeen ayaa ahaa ka doodista xilka qaadistii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka Abukaate Caydiid Cabdilaahi Ilka Xanaf. Ku dhowaad 120 xildhibaan ayaa soo xaadiray fadhiga, taasna suurtagal ma aha in ka doodista ajandaha xilligaasi taagan, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Sidoo kale guddoomiyuhu wuxuu baaq u diray xildhibaanada maqan oo ugu baaqay inay ka soo qaybgalaan fadhiyada baarlamaanka si uu u buuxsamo kooramku, islamarkaana xildhibaanadu u gutaan waajibaadka qaran ee dul saaran ee dhammaystirka doodaha iyo weliba qodobada horyaalla.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، وصلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Mudanayaal, shirkii degdega ah ay xildhibaanada shirkii degdega ah ay dalbadeen 53 xildhibaan oo maanta Khamiisa ahayd oo ay naga dalbadeen, waa quorumkii waa u buuxsami waayey. Waxaa goobjoog ah 121 xildhibaan. Saa daraaddeed nooma suurtagelay inaan shirkii aan furo. Hase yeeshee waxaa ajendaha idinsoo diri doonaa maalinta Sabtida ah. Waxaa kaloo aan rabaa dhaqanka maanta oo kale inuusan marta nagu hirgelin duruufaha hadda aan marayno awgeed. Shaqooyin culusaa noo taalla oo nooga baahan inaan si gaar ah u fiirino arrimaha qaranka oo loogu mede arrimaha oo culus oo inoo yaallo oo arrimo qarameed ah oo xasaasi ah, masiirka qaranka laga loo meel dayayo. Dhaqankan oo kale yuusan noo hirgelin. Goyskaas iyo quorum la'aanta inaysan sii soconaan jeclahay. Waxaan u baahannahay waa xildhibaanada ugu tirada badan inay fadhiyaan si arrimahaani aan u go'aamino. Saa daraaddeed shirka hadda nooma furmi karo. Ajendaha waxaan idin soo diri doonaa maalinta Sabtida haddii aan la yidhaahdo. Shirka waa noo xiran yahay.
Maalinta Sabtida ah ee nagu soo aadan ayaa lagu wadaa in xildhibaanadu ay ka doodaan xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka Abukaate Caydiid Cabdilaahi Ilka Xanaf. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, magaalada Muqdisho.